كانوا رؤوس فأمسى بعدهم دنبا، ومقرف الآباء ذي أدب نال المعالي بالآلاء والرتبا.
Salaada ninkii sagsaageliya siduu yali aakhira sugayse, Allaha satirka sare mudane, su'aasha xaggiisa aseegine. Ninkasta argoodaba xabad baa ka dambaysa, ninkastoo dileeyana su'aal baa ka dambaysa.
يا مرحبا يا ضيوفا شرفونا كالديم. في العلا والمجد كونوا شامة، واحفظوا الدين وأوطان الشيم. في محياكم براءة السنين، حبكم في كل
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. لك الحمد والنعماء والملك ربنا، فلا شيء أعلى منك مجدا وأمجد. مليك السماوات والأرض المهيمن، لعزته تعنى الوجوه وتسجد. عليه حجاب نور ونور حوله، وأنهار نوره حولا تتوقد. فسبحان من لا يعرف الخلق قدره، ومن هو فوق العرش فردا موحد. يا أمة المصطفى توبوا لبارئكم حتى يرد عدوا فاقرا فاه. فالابتلاءات لم تنزل بساحتنا إلا بذنب عظيم قد جنيناه. يا أمتي وحدوا في الحق صفكم، إن التفرق للخسران عقباه. نبينا المصطفى من ذا يعانده، نبينا المصطفى من ذا تحداه. نحب أحمد أغلى من محبتنا لنفسنا بديمانا قد فديناه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan marka koowaad waxaan u mahad celinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala suukan keenay meeshan barakaysan, innagoo u dabaaldegaynaa ardayda quruxda badan leh ee baratay wax ka mid ah shareecada Islaamka iyo markiiska faaca weyn ee magaciisa la idhaahdo Imaamu Abu Xaniifa, oon maanta xafladdiisii koowaad aan iskugu nimidnay. Dhammaantiin waan ini soo wada dhoweynayaa, waalidiinta sharafta leh, culummada inagala soo qeyb gashay, arday weynta markiska, dhammaantiin ku soo dhowaada qabco furan xafladda markiska uu maanta leeyahay ee ka binaysan hoteelkan weynen joogna ee Saw Hotel. Dhammaantiin waan nii mahadnaqaynaa, waanan inagu soo dhoweyn weyneynaa. Kasoo qaybgalkiinuna sharaf buu noo yahay. Dhammaantiin soo dhowaada, qabco furan ku soo dhowaada. Waan bilaaban doonaa xafladda. Waxaan ku bilaabi doonaa ardayda si ay noogu furaan Qur-aanka Kariimka. Waxaan u yeedhi doonaa Suhayb Cali Askar oo ardayda markiisa ka mid ah si uu Qur-aanka inoogu furo. Suhayb, soo dhowow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل للذين آمنوا يغفروا للذين لا يرجون أيام الله ليجزي قوما بما كانوا يكسبون. من عمل صالحا فلنفسه، ومن أساء فعليها، ثم إلى ربكم ترجعون. ولقد آتينا بني إسرائيل الكتاب والحكم والنبوة ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على العالمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaantiin marti sharafta qiimaha leh waa idin soo dhoweynayaa. Marka koowaad, haddaan idhaahdo magacaantiina xusxusa oo shaksi shaksi u kala sheeg sheega, ma soo koobi karo. Dhammaantiin kasoo qaybgalkiinu waa inoo farxad, waana nigu soo dhoweyneynaa. Kusoo dhawaada baan leenahay, qalbi furan iyo maaragtaanay qalbi furan iyo gacmo furanba kusoo dhawaada. Marka labaad, haddaan ka yar hadlo markiiska waktigii la asaasay iyo inta uu jiro, markiisku taqriiban wuxuu shaqeeyaa 2 sano iyo waxay noqonaysaa 6 bilood ama 2 sano iyo 8 bilood bay noqonaysaa. Waxaa la asaasay 2021 bishii koowaad 23-keygii, waafaqsan taariikhda hijriga 1443-ka, bishii Jamaadiirul Aakhir bay ahayd. Waxa weeyaan muddadaa uu margisku shaqaynayey, wuxuu margisku shaqeeyaa laba gelin buu shaqeeyaa. Gelinka hore oo aroortii lasoo galo 7da subaxnimo ilaa iyo 11ka. Qolada waxay soo gashaa gelinka dambe 1da iyo barhka ilaa iyo waxaa la fasaxaa 5ta galabnimo. Margiska waxaa la dhigtaa 3 saacadood oo dhammaystiran, waxaana lagu dhigtaa Qur-aanka Kariimka iyo tacliinta kale ee diiniga waa lagu dhigtaa. Marka margisku labadaa waqti buu shaqeeyaa. Hadal badan looma baahno, martidaan u banaynayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin, soo dhowaada baan idin leehay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الذي أوجدنا من العدم، الحمد لله الذي جعلنا من المسلمين الموحدين. Waxaynu isu taagi doonaa mowduuca ku saabsan taan iyada la ajligana iskugu nimiday xafladdan qaaliga ah oo Qur'aanka Kariimka ah, Qur-aanku fadliga uu leeyahay iyo wanaagga uu leeyahay adduun iyo aakhiraba. Wuxuu nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah." Waxaa idinku wanaagsan, idinku khayr badan, idinku fiican ka barta Qur'aanka ee dadkana sii bara. Marka Qur-aanka fadligiisu aad buu u badan yahay, goob keliya iyo meel keliyana laguma soo koobi karo. Marka dhammaanteed waxaa lanooga baahan yahay inaynu Qur-aanka barashadiisa aynu ku dadaalno, gaar ahaan waalidiintu waa inay ciyaalkooda kula dadaalaan sidii Qur-aanka Kariimkaa ay u baran lahaayeen, waa inay u garab joogaan oo ay had iyo jeer ay ilaaliyaan oo ay ku ilaaliyaan Qur-aanka Kariimkaa barashadiisa. Marka intaasaan kusoo gaabanayaa. Hada wabilahi towfiiq, wasala Allahu wasalam calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam.
وإنه لعلم للساعة فلا تمترن بها واتبعون، هذا صراط مستقيم. ولا يصدنكم الشيطان إنه لكم عدو مبين. ولما جاء عيسى بالبينات قال قد جئتكم بالحكمة ولأبين لكم بعض الذي تختلفون فيه، فاتقوا الله وأطيعون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أولا إلهي baa subxaanahu wa tacaala iskale mahad iskugu keenay في هذه البقعة المبارك, makaankan iyo goobtan aadka u barakaysan ee aynu ku dhiirigelinayno oo aynu ku tirtirsiinayno ardayda aadka iyo aadka u quruxda badan leh ee waxa weeyaan ay ka muuqato shacairta Islaamku ee bartay Qur-aanka. Runtii xafladdan tan aadka iyo aadka u qiimiga badan ee aynu iskugu nimidnay waxay ka mid tahay xafladaadka ugu qiimaha badan ee lagu kulmo. In kitaabka Rabbi subxaana wa tacaala la weyneeyana waxa weeye waa guul. Saacadda aynu imika halkan fadhino, aynu xafladda ku jirno, fadhiyo kala duwan baa ka dhacaya caalamka oo lagaga arinsanayo oo lagu qiimeynayo xaalad tan aan u fadhino ka duwan oo haba yaraatee aan Ilahay agtiisa qiimo ka lahayn. Marka waxaan isku nimidnay saaka inaynu xafladaha la isugu yimaado, xafladaha u qiimaha badan ee lagu weyneynayo kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ardayda waalidka kusoo tabcay ayaa marka hore mahad leh. Waalidku waxa weeyaan quruxdaas iyo ziinada ay ardaydu leeyihiin iyagaa soo saaray. Marka waxaa loo baahan yahay waalidku inay ubadkooda ku dadaalaan oo ubadkooda ay garab siiyaan oo ay ubadkooda kula dadaalaan xagga diinta, barashada diinta iyo Qur-aanka. Waayo bulshadu marka ay ka dhisan tahay xagga diinta ama waxa weeyaan marka caqiidadu ay dhisan tahay ayaa waxaa la helaa bulsho fiican oo waxa weeyaan kala dabaynta iyo nidaamka iyo wax walba ay ka suurta galaan dhexdooda. Laakiin haddii waxoogaa bulshadu ayna taa ka dhisnayn, inta badan caqabadaha ku bata, waxyaalaha ka dhex dhaca bulshooyinka. Haddaad aragto bulshooyin ay dhibaatada ku badan tahay dhexdooda, waa bulsho aan haba yaraatee akhlaaqiyan iyo diiniyan ay wax ka khaldan yihiin. Marka hooyooyin iyo waalidka ardayda dhalay waxaan ku tirtirsiinayaa inay waxa weeyaan kula dadaalaan ubadkooda Qur-aanka iyo waxa weeyaan xagga diinta. Waayo seven maanta waxaynu joognaa dadka maadiga dhiganaya ee maadiga baranaya ay ka qiimo badan yihiin dadka Qur-aanka baranaya ee diinta baranaya. Kulley dheerayn maayo oo waxa weeyaan xafladdu waqti waxa la iska joogaa gaaban. Marka intaasaan kusoo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار.
الله خالق كل شيء. من خلق الأرض والسماء؟
الله خلق الأرض والسماء. من خلق الشمس والقمر؟
الله خلق الشمس والقمر. من خلق الليل والنهار؟
الله خلق الليل والنهار. من خلق الشجر والثمر؟
الله خلق الشجر والثمر.
كم أركان الإسلام؟
أركان الإسلام خمسة.
وما هي؟
الأول شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله. الثاني إقام الصلاة. الثالث إيتاء الزكاة. الرابع صوم رمضان. الخامس وحج البيت من استطاع إليه سبيلا.
أحكام ميم الساكنة. والميم إن تسكن تجي قبل الهجاء لا ألف اللينة لذي الحجا. أحكامها ثلاثة لمن ضبط: إخفاء، إدغام، وإظهار فقط. فالأول الإخفاء عند الباء وسمه شفوي للقراء، والثاني إدغام بمثلها أتى، والثاني إدغاما صغيرا يا فتى، والثالث الإظهار في البقية من أحرف وسمها شفوية. واحذر لدى واوي أن تختفي لقربها ولابتحالها فاعرفي.
Haweenkii wuxuu yidhi: ardayay dadaala, dadaalo, dadaala, yaraanta wax ku barta, weynaanta wax xilaysin. Nasraw min Allah wa Kutubtii nabigeenana ma Furqaan baa lagu sheegay. Ilaahay ka yaabo, aakhira xasuusta.
الصباح. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما، وهو العلي العظيم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وحده، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أيها الأحبة الكرام، Kolley wixii la odhan lahaaba waa la yidhi, anaa hadhay looma hadlo. Marka ugu horeysa waxaan u hambalyaynayaa ardayda yaryar ee Qur'aanka Kariimka ah iyo higaadda iyo caqiidada iyo fiqiga iyo anaashiidda intabayna maqashiisay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Baaraka allaahu fiikum wa jazaakum allahu khayra. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa iyagana oon Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga weydiinayaa inuu abaalmarin wanaagsan ka siiyo waalidkii kusoo tabcay iyo macallimiintii carruurtaasi kusoo dadaashay ee wakhtiga soo geliyey. Intaa haddaan intaa ku dhaafo, kolley meel aan ka bilaabo ammaanta ama farxadda ma garan karo. Ma waxaan ammaanaa kuwa Qur'aanka Kariimka ah inagu dul akhriyey? Ma waxaan ammaanaa kuwa caqiidada Islaamka ee saxiixada ah inagu akhriyey? Dhammaantood waxaan leeyahay baaraka allaahu fiikum wajazaakum allaahu khayra. Kolley waqtigaas ka kooban intaa un baan idinku baraarujin lahaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay ardayda hambalyo, hambalyo, baaraka allaahu fiikum wajazaakum allahu khayra.
Anigu subixii salaada kaca, naftan saxaya, sujuuda bara. Anigu subixii salaada kaca, naftan saxaya, sujuuda bara. Sideen ardayay salaada u saxna, Ilaah camalkiisa u suubinayna? Sideen ardayay salaada u saxna, Ilaah camalkiisa u suubinayna? Salaada ninkii sagsaageliya, siduu yali aakhira sugayse. Salaada ninkii sagsaageliya, siduu yali aakhira sugayse. Allaha sadirka sare mudane, su'aasha xaggiisa aseegine.
Waxaa maanta inoo farxada ubadkeennii aynu intaasoo bilood wax soo baranay oo maanta macallinkeennii uu ku abaal mutay inuu xafladda qalinjabinta u qabto. Marka la joogo dibadda, ilmaha wax la baray ee basic-ka laga dhisay xagga shareecada Islaamka markuu yar yahay, marka iskuulka lagu daro, macallinka wax barayaa ma dhibsado, waayo marka adeer xisho la yidhaha, Ilaahay ka cabso, ilmihii wuu istaagaya. Laakiin marka ilmihii la sii daayo ee madrasad amba aan iskuul lagu daro ee aanu yaraantiisii alla kacabsigii iyo ixtiraamkii waalidka iyo sharaa'icdii kale Islaamka aan dhegta looga sheegin amba aan la barin, macallinkaa waxbaraya iyo ilmahaas way isjaraastan. Iminka in wakhtiga la joogana waa saban aad iyo aad u adag. Ubadkaa maanta waxbarnay waxaan niga codsanaynaa, weliba aan ku dadaalaynaa inaynu ubadkeenna waxbarashada weliba xagga diiniya intay yar yihiin.
Markay weynaadaan iyagaa cabsoon, iyagaa Ilaahay ka cabsoon, iyagaa is ixtiraamaya. Intaa ka horraysa laakiin ee aynaan gacanta ku hayno ubadkeena, gacantaan ku qabanno, weliba xagga diiniyan. Anu macallin baan ahay maadiga dhiga. Ilmaha yaraantiisa wax la baray ee waalidkii wax baray ee xagga shareecadda laga dhisay iyo ilmaha aan laga dhisin way kala duwan yihiin. Adeer xishoo marka laylaa ilmihii wax la baray wuu kaa naxaya. Haye macallin buu ku leeyahay. Kii kale muxuu odhanayaa? Maxaad sheegaysaa? Markaan badanaa markaan ardayda saa u eegno, qof kastaaba qofka uu wax baray ama ilmaha wax la baray wuxuu ka akhlaaq badan yahay ilmaha aan wax la barin. Macallinka waxaan leenahay jasaaka Allah khayr, Ilaahay miisaanka xasanaadka iyo miisaanka adduunyadaba ha kugu daro. Innakana kuwii ilmaheenna ku qaata ee ku camal fala ee tacabkii ilmaheenna aan gelinay maanta aan ku daawanano, Ilaahay ha inoo kordhiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
أطمأ مي كسرة مي أمي را فتحة را أمرا. أطمأ كي كسرة كي أكيلا فتحة لا أكلا. أطمأ بك بطما بدي كسرة دي بديرة فتحة را بديرة.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kolley kelmadeedu waxay ku saabsanaanaysaa saddex qodob: qodobka koowaad oo ah hambalyo, iyo qodobka labaad oo ah waalidiinta, iyo qodobka saddexaad oo ah macallimiinta markaska. Qodobka koowaad oo ah hambalyo, kolley sidaynu arkayno waxaan u fadhinaa xafladda qalinjibinta dufcadii koowaad ee qeybta asmaada Markas Imaamu Abu Xaniifa. Waxaan leenahay ardaydaas hambalyo, hambalyo, hambalyo. Cilmigaa aad barateen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala magacaantiisa aada xifdideen, sida xadiiska Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu ku sheegay, qofkii magacaanta Ilaahay xifdiya jannada ayuu galayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada ha idin geeyo. Dadaalkiina aad ku soo bixiseenna halkaa kasii wada, insha Allahu tacaala. Qodobka labaad oo ah waalidiinta. Waalidiinta waxaan ugu baaqayaa macalinka in ay ka warhayaan, ay garab taagnaadaan. Kolley sidaynu ogsoonnahay, macalinka iyo waalidku waa labadii waalid ee ilmaha. Marka macallimiinta waalidiinta ku xidhan waxaynu leenahay dadaalkiina halka kasii xoojiya. Waalidiinta kale macalinka aan ku xidhnayna, waxaad ogaataa ilmahaagaas macalinka haddii aanad ku xidhnayn waa qof dhutiyaya oo kale. Xagga macallimiinta, qodobka saddexaad ahaa, waxaan leeyahay macallimiinta kolley abaalkiina Ilaahi subxaanahu wa tacaala unbaa gudi kara, sida xadiiska Nebiga, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Ilaahi subxaanahu wa tacaala hadalkiisii baad dadka baraysiin, wax la baro wixii ugu qiimo badnaabaa baraysiin, sida Imaamu Shaatibi uu ku sheegay: jaza Allahu bilkhayraati cana a'immatin lana naqlu lqur'aana cadban wasalsala. Ilaahi subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idinku daro, dadaalka aad bixinaysiina ha idinka jazaa'i siiyo. Intaasaan kaga baxaya insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
الحمد لله نحمده أن هدانا للإسلام وجعلنا بفضله ورحمته من أمة خير الأنام، وصلى اللهم على نبينا محمد أنفس الناس عربا وعجما وأزكاهم محددا ومنا وأوفرهم عقلا وحكما وزكاه ربه روحا وجسما، صلوات الله وسلامه عليه. إن شاء الله تعالى. Walaalayaal, waqtigoo kooban awgeed waxaan hambalyo u dirayaa horta ardayda maanta magacanta Ilaahay xifdiday. Waxaan leeyahay wax ugu khayr badan wax la xifdiyo ayaad xifdideen. Oo waa kii xadiiska Abu Hureyra lahaa, qofkii ma garanaysaa magacaanta Ilaahay waa 99, qofkii xifdiye xasiliya jannada ayuu galay. Ciyaar ciyaar maaha. Maanta wax walba awlaadu xifdiyaan, dadku wax walbay xifdiyaan, magacaan walbay xifdiyaan, laakiinse Allah jala jalaaluhu magacaantiisa wax u dhigmaya ma jirto iyo Qur'aanka Ilaahay. Qur-aanka Ilaahayna siday culimmadu kusoo hadleen, Ilaahay maanta qiyaame wuxuu u shafaaco qaadayaa Qur-aanku dadkii ehel lahaa, oo waayo maanta shaq walba ehel buu leeyahay, meel walba ehel bay leedahay, ee laakiin ehelka Ilaahay waa Qur-aanka weeye. Qur-aankaas sidii ma garanaysaa ilmaha loo baro ee ma garanaysaa loo xifdisiiyo ayuu waalidu ogow inuu ma garanaysaa ilmahaaga maanta qiyaame Qur'aankaas uu shafaaco qaadayo oo waa kii Imaamu Shaatibi lahaa: waina kitaab Allahi awthaqu shaaficin waagnaa ganaa'in waahiban mutafadila wakhayru jaliisin laa yumallu xadiiduhu watardaaduhu yasdaadu fiihi tajamula. Kitaabka Ilaahay ayaa, ma garanaysaa, loogu kalsooni badan yahay, mid wax shafaaca ka ugu shafaacada badan. Waalidiintana waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala, dadaalka macallimiinta la haya oo ma garanaysa, Qur'aanku ma dhammaado, shareecadiibaa meesha taala, kutubadii badan baa sugaya. Insha Allahu tacaala saaha loola socdo oo ma garanaysa awlaadana saa macallimiinka haddaad isku xidhnaatin niga macallinku, awlaad ayaa soo baxaysa insha Allahu tacaala. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Sal Allahuma calaa nabiyina Maxamed.
Horta Ilaahay baa mahadle, maanta meesha khayr kale iskugu keenay. Ilaahay baa mahaddaas kale. Dhammaan way mahadsan yihiin ardayda. Wax la barto wax ugu qurux badan uguna qaalisan bay barteen, aad bay u mahadsan yihiin. Halkan waxaan ka salaamayaa culimada dhammaan meesha isugu timitay iyo marti sharafta kale, waalidiinta iyo cid walbo halkan maanta timitayba, dhammaan waan salaamayaa. Gaar ahaan waxaan salaamayaa Macallin Fuaad baan salaamayaa. Ilaahay haka jisaay siiyo, wuxuu qabtay wax qurux badan oo aada u fiican. Dhallinyartaasi maanta waxa quruxda badan la inoo akhriyaysa. Ardayda waan salaamayaa, iyakana waxaan leeyahay wax qurux badan baad soo barateen. Diintu waa wehel, wehel kale melihin adduunka. Hooyadaabaa wehel ku ah, aabbahaabaa jooga, walaalahaabaa jooga, dhammaan eheliyadii kalaa joogta, laakiin diintu aakhiro kelideed bay wehel inoo tahay. Annaguna insha Allah waxaan ku dadaalaynaa, macallinku madarasada ayuu macallin ka yahay, annaguna inanaan daayicin hawshayada macallinkoo waqtigiisa ka habsaama iyo wax waloo kaluu guriga ku samayn lahaa xumaan aan ka ilaalino insha Allah. Annaguna taasaan isku daynaa.
Kaanuu ru'uusa faamsaa bacdahum danaba wamuqrifi alaabaa'i dii adabin naala almacaaliya bilaalaa'i waalrutaba. Wuxuu yidhi ninkaa shaacirkii, maxaa jiray buu yidhi arday yaroo, wuxuu yidhi maxaa jiray wiil yaroo aabbihii xumaa amba aabbihii aan wanaagsanayn oo ahlucilmi hayn, laakiinse isagu meelo aada iyo aada u sarraysa cilmiga dartii ku gaadhay. Maxaa jiray mid aabbihii sheekh ahaa amba aabbihii cilmi badan lahaa oo haddana isagu aabbihii dabadii dulli noqday oo nacam dulloobay. Markaasi aabbahay baa sheekhaa laguma gaadhayay meelo darajaadkaas, waxaa lagu gaadhayaa nin iyo dadaalkiisa maaha.